Soomaaliya oo laga helay keiskii ugu horreeyey oo coronavirus. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay dartiis u jecel meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxyar ka hor waxaa isoo gaartay aan aqriyey in Soomaaliya laga helay keiskii ugu horreeyey oo jiradii la dhahayay coronavirus. Coronavirus waxay tahay iyo waxyaalaha keeno, sida lasaga ilaaliyo, insha Allah tacaala waa ka sheekeyn doonaa annagoo la kaashanayno dadka mutakhasisiinta ah. Laakiin hadda insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan kula wadaago arrimahan soo socdo. Tan ugu horeysa waxaan rabaa walaalihii inaan dhaho, Ilaahi subxaana wa tacaala hala tala saarto. Waxaa tidhaaha lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana, siduu Ilaahi subxaana wa tacaala noogu sheegay Qur-aanka, qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana. Tan labaad loo baahan yahayna waxaa waaye inaad ku dadaashid nadaafadda, aad ku dadaashid. Diintiina diin nadaafo waaye. Sidii sheegeen badi wax laga qaado waxaa waaye hygiene-ka waaye, farahaaga markasta dhaqo. Tan saddexaad oo loo baahan yahay inaad ku dadaashid waxaa waaye inaa isii ilaalis. Alwiqaaya khayru min alcilaaj. Salaada subax inaa jamaaca ku tukatid, adkaar asabax walmasaa inaad ku dadaashid. Mathalan, bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi sama wasamiicu alcaliim, acuudu bikalimaati illahi taamaat min shari ma khalaq. Ducooyinkaas oo kale inaad ku dadaashid ayaa loo baahan yahay. Tan ugu muhiimsanna waxaa waaye, haddaa ogtihid inay kugu dhacday jiradan, waxaa loo baahan yahay inaa ummadda aadan dhexgelin oo ka istaagtid, laana laa darar walaa diraar. Haddaa ogtihid jiradan inay kugu dhacday, dad kale waxaad gudbinin, gurigaaga joog, laa jamaaca walaa jamaacaad. Markaas oo kale gurigaaga inaad joogtid ayaa loo baahan yahay. Khayr Allah ku siiyo. Ugu dambeyntii waxaan rabnaa inaan u duceyno qofkaas ay ku dhacday, Ilaahi subxaana wa tacaala inuu caafiyo. Allahuma shfi shifaan laa yuqaadiru saqama. Allahuma shfi mardana wa marda almuslimiin. Ilaahu dadka dhan caafi, adiga ayaa awood badan. Aamiin. Inta kalena Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka badbaadi. Ilaahayow intaysan weli dadkii weli ku dhicin Ilaahu ka badbaadi. Aamiin. Jazaakum Allahu khayran. Idinkana waxaa loo baahan yahay inaad dadaashaan oo iska ilaalisaan insha Allah. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.